Qisooyinka Nebiyada. Hordhac. Waxaan ku bilaabayaa magaca Allaah, Allihii abuuray samaawaadka iyo arlada iyo intii ku dhex nool, Allihii uumay koonka, nolosha iyo geerida. Nabadgelyo iyo naxariis Nabigeena dushiisa ha ahaato. Eebbe idankii, waxa aan buug-yarahan ku soo koobay qisooyinka qaar ka mid ah ambiyadii iyo rusushii loo soo diray insaanka si ay ugu iftiimiyaan nolosha. Waxaan isku dayay inaan qisooyinkan u soo gudbiyo qaab fudud oo kooban. Ahmiyad weyn ayay noo leedahay inaynu wax ka baranno qisooyinka nebiyada inaga oo raacayna dariiqii ay mareen ee ah dariiq toosan. Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo sheegaya ahmiyadda qisooyinka waxa uu yidhi: Laqad kaana fii qisasihim cibratan liulil albaab. Qisooyinkooda waxaa ugu sugan waan iyo wax ku qaadasho kuwa caqliga u saaxiibka ah. Waxaan rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaan qisooyinka. Qisada Nebi Aadam calayhi salaam. Abuuristii Nebi Aadam. Allah subxaanahu wa tacaala markii uu doonay inuu abuuro Aadam ayaa waxa uu malaa'igta ku yidhi: Waxaan arlada u sameynayaa Khaliif amarkayga fuliya oo ah Aadan. Malaa'igta ayaa arrinka layaab ka muujiyey, waxayna yidhaahdeen: Ma waxaad samaynaysaa kuwa arlada fasahaadiya oo dhiig ku daadiya inaga oo kuu tasbiixsana? Eebbe weyne waxa uu yidhi: Waxa aadan idinku ogeyn baan ogahay. Kadib ciidda qaybaheeda kala duwan, madow, casaan, caddaan iyo wax la midka ah, waxa uu ka abuuray Nebi Aadam calayhi salaam. Nebi Aadam waxaa laga abuuray dhoobo, dhererkiisuna wuxuu gaarayay ilaa iyo 60 dhudhun. Ibliis waxa uu ka mid ahaa jinka, waxaana laga abuuray dab. Nebi Aadam markii lagu afuufay ruuxda, waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala faray inuu u tago malaa'igta oo uu soo salaamo. Kolkii uu u tegay malaa'igta, waxa uu ku yidhi: Assalaamu calaykum. Kolkaas bay ku yidhaahdeen: Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Kadib Nebi Aadam waxa uu u soo laabtay Rabbi, waxaana loo sheegay in salaantaasi ay tahay salaantiisa iyo tan ummaddiisa. Kadib Nebi Aadam waxaa la baray magacyada waxyaabo badan sida geedaha, dhagaxaanta, qoraxda, dayaxa, xidigaha iyo wixii la mid ah. Eebbe weyne waxa uu malaa'igtii weydiiyey inay sheegaan magacyada waxyaabo uu weydiiyey. Markaasay malaa'igtii ku jawaabeen: Rabbiyow, wax cilmi ah ma lihin anagu wixii aadna bartay mooyaane. Kolkaas baa Alla subxaanahu wa tacaala amray Aadan inuu u sheego malaa'igta. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu faray malaa'igta inay u sujuudaan, waxaase diiday sujuuditaanka kii Ibliis ahaa oo amarkii Rabbi iska kibriyey. Ibliis waxaa la weydiiyey sababta uu u diiday amarka Allaah, wuxuuna ku jawaabay: Aniga ayaa ka fiican Aadan oo aniga waxaa la iga abuuray dab, Aadanna waxaa laga uumay dhoobo. Xaasidnimada Ibliis oo u qabo Aadam iyo dhashiisii xilligaas bay soo bilaabatay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu u maray Ibliis inuu ka hoobto samada iyo jannadaba, waxaana lagu daray kuwa la eriyey. Ibliis waxaa laga soo eriyey jannada, naxariistii Eebbana waa laga fogeeyey. Ilaahay waxa uu ku magacaabay Shaydaan, Daakhuud, kii la fogeeyey, kii la nacladay, waxaana loogu goodiyey isaga iyo kuwa raaca inay ku waari doonaan naarta Jahannama. Eebbe hanaga xijaabee. Nebi Aadam oo wehel jannada ka helay. Nebi Aadam muddo markii uu joogay oo uu dareemay kelinimo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu seexday hurdo dheer. Eebbe weyne waxa uu doonay inuu abuuro Xaawo si ay u weheliso Aadan. Markii uu Aadan soo toosay, waxa uu arkay haweeney qurux badan, way cajabisay, wuxuuna u muujiyey naxariis iyo daryeel. Nebi Aadam iyo Xaawo si wadajir ah ayay jannada ugu lugeynayeen una cuni jireen miraha jannada. Allah subxaanahu wa tacaala oo uga digaya Aadan cadaawadda Ibliis waxa uu ku yidhi: Aadamow, ninka Ibliis ahi wuxuu cadow ku yahay adiga iyo xaaskaaga ee yaanu jannada idinka saarin oo aanad dhibtoon. Intaad jannada ku jirtaan ma haraadaysaan mana gaajoon doontaan. Shirqoolkii Ibliis. Ibliis markii jannada laga eryey wuxuu isku dayay inuu u soo dhuunto, balse ma awoodin inuu soo galo. Eebbe weyne oo la hadlaya Xaawo iyo Aadam waxa uu yidhi: Aadamow, adiga iyo xaaskaaga dega jannada, kana cuna cuno shifo iyo waasac ah meeshaad doontaan, hana u dhowaanina geedkan oo markaas aad ka mid noqotaan daalimiinta. Ibliis oo markii horeba ka hinaasay Aadam ayaa kolkii isaga sababtiisa jannada looga soo saaray wuxuu u sii qaaday cuqdad iyo cadaawad tii ugu dambeysay. Wuxuu bilaabay inuu waswaasiyo Aadam iyo Xaawa si ay u cunaan geedkaas laga xaaraantinimeeyey. Ibliis waxa uu ugu dhaartay haddii ay geedkaas cunaan inay noqon doonaan Aadam iyo Xaawe laba malag, isla markaana ay ka mid noqon doonaan kuwa la siiyey waaritaan. Wuxuuna u raaciyey Ibliis inuu la talinayo labadooda. Aadam iyo Xaawo ayaa rumaystay arrinkaas oo judhiiba Cunay geedkii loo diidanaa, waxayna dareemeen inay Alle caasiyeen. Aad bay uga shalaayeen oo waxay dembi dhaaf weydiisteen Allah subxaanahu wa tacaala. Aadam iyo Xaawo waxaa lagu amray inay u daataan dhulka. Dhulkii baa la yimid. Aadam iyo Xaawo markii ay dhulka yimaadeen waxay bilaabeen inay cunto raadsadaan. Nebi Aadam waxa uu yaqaanay waxbeerashada, wuxuuna gudagalay in cuntadiisa uu soo saarto. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu faray in arlada la camiro oo la dego. Waxaa sidoo kale soo kordhay carruur ay dhaleen Nebi Aadam iyo Xaawa. Halkii mar waxay dhalaysay mataano laba ilmood, wiil iyo gabar ah. Markii ay koreen waxaa la faray in wiil kasta loo guuriyo gabar aan caloosha wadaagin. Ma bannaanayn in wiil iyo gabar mataano ah la isu guuriyo. Haabiil iyo Qaabiil. Hooyadeen Xaawa uurkii koowaad waxay siday wiil la odhan jiray Qaabiil iyo gabar Kaliima la dhihi jiray. Markii xigay waxay siday laba ilmood oo la kala odhan jiray Haabiil iyo walaashiis Labuuda. Qaabiil wuxuu ka shaqayn jiray beer, Haabiilna wuxuu dhaqan jiray xoolaha. Waxayna saacidi jireen labaduba waalidkooda. Waxaa la gaaray xilligii labada nin midba kan kale uu la aqalgeli lahaa gabadha walaalkiisa la mataanta ahayd. Xilligaasina ma jirin insaan kale oo isguursada. Nebi Aadam duriyadiisa si ay u sii fido wuxuu faray guurka iyo cibaadada. Nebi Aadam baa yidhi, Qaabiil wuxuu guursanayaa Labuuda, Haabiilna waa inuu guursadaa Kaliima oo la sheego inay aad u qurxoonayd. Qaabiil ayaa arrinkii ka xanaaqay oo yidhi, Kaliima aniga ayay ila dhalatay, aniga ayaana guursanayaa. Nebi Aadam baa u sheegay inaysan u bannaanayn arrinkaas, balse Ibliis oo cadaawad u qaba Aadam ayaa u soo xaluushay dhashii Aadam. Haabiil iyo Qaabiil waxaa la faray in midba ula yimaado qurbaan oo ugu dhowaanayo Alle si loogu kala baxo arrinkan. Ninkii qurbaankiisa la aqbalo ayaa guursanaya Kaliima. Qaabiil waxa uu la yimid in yar oo uu beerta ka soo gurtay, halka Haabiil uu la shirtagay wan aad u weyn oo buuran. Qurbaanka waxaa lagu aqbali jiray in dab uu samada ka yimaado oo uu wixii la keenay mid uun ka qaado. Dabkii samada ka yimid waxa uu abbaaray wankii uu Haabiil la yimid. Qaabiil ayaa ka hinaasay arrinkaas oo aad uga xumaaday. Qaabiil oo dilay Haabiil. Shaydaan ayaa si weyn u waswaasiyey Qaabiil, wuxuuna maskaxdiisa ku riday inuu dilo walaalkiisa. Haabiil oo shaqadiisa u socda ayaa Qaabiil oo dhagax weyn wata soo daba kacay. Markii uu soo dhowaaday ayuu ku dhuftay, halkaas ayuuna ku dhintay Haabiil. Shaydaan ayaa qosol la dhacay siduu ugu guulaystay qorshihiisana la dhoola caddeeyey. Nebi Aadam ayaa aad ugu murugooday arrinkaas oo uu ku kacay Qaabiil. Tuke cashir siinaya Qaabiil. Kadib markii Qaabiil uu dilay walaalkii Haabiil, wuxuu in muddo ah dultaagnaa meydkiisa. Wuxuu garan waayey sida uu ka yeeli doono. Kadib dhabarkiisa ayaa iska saartay oo uu ku xambaaray. Isagoo xaaladaasi ku sugan, Qaabiil waxa uu arkay laba tuke oo isdilaya. Mid baa dhintay oo dhulka ku dhacay. Tukihii wax dilay baa bilaabay inuu god qodo. Kolkii uu qodayna wuxuu ku riday tukihii uu isagu sababsaday. Qaabiil ayaa isagiina bilaabay inuu god qodo oo uu ku aaso Haabiil. Kadibna ciid uu dusha kaga daboolo isagoo qoomameynaya baa waxa uu yidhi Qaabiil, ma waxaan ka caajisay wax uu tukahan sameeyey? Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu sii noolaaday muddo dheer, owlaad badanna way u dhasheen. Isagana waxa uu barayay shareecada iyo diinta Alle, wuxuuna ugu digayay shirkiga, shirqoolka iyo dhagarta shaydaanka. Geerida Nebi Aadam. Nebi Aadam calayhi salaam oo da'diisa sii badatay baa isagoo maalin xanuunsanaya malaa'igta u timid. Kolkaas ayay ruuxda ama nafta ka qaadeen oo way dhaqeen, carfiyeen, kafaniyeen. Kadib inta ay ku tukadeen ayay xabaasha ku aaseen. Kadib waxay dhashiisa ku yidhaahdeen, ina Aadam waatan sunnadiinnii aad mari lahaydeen. Inta badan waa la isku khilaafaa halka uu ku aasan yahay Nebi Aadam. Waxaa inta badan la sheegaa inuu ku aasan yahay buurta uu ku soo degay oo ku taala Hindiya. Ilaahay baa og meesha Nebi Aadam iyo Xaawa ay ku aasan yihiin. Maxaynu ka baran karnaa qisada? 1. Nebi Aadam waa aabbaha basharka oo idil. 2. Shaydaanku waa cadowga insaanka. 3. Macsiyada ayaa sabab u ah carrada Alle. 4. Insaanka waxaa lagu magacaabay insaan sababtoo ah wax buu ilaabaa. 5. Waalidiinta oo la adeeco waxay sabab u tahay raalli ahaanshaha Allah. 6. Nebiyada oo idil waxay la yimaadeen Islaam. 7. Insaanka waxaa loo abuuray cibaado. 8. Shaydaanka wuxuu ku dadaalaa inuu xumaan lugaha kuu geliyo. 9. Alle wuu jecel yahay qofka mu'minka ah ee isaga dartii wax ula baxa. 10. Qofkii ugu horreeyay ee dil bilaaba waxa uu ahaa Qaabiil. 11. Qofkii ugu horreeyay arlada lagu dilay waxa uu ahaa Haabiil.